Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas.
Hadalhaynta ugu badan magaalada Muqdisho ayaa waxay noqotay boobka dhulka danta guud ee dowladda federaalka sida ba'an ay u boobayso. Sidoo kale qoysaskii halkaasi deganaa laga barakiciyey. Markii qoysaskaasi la barakicinayey ayaa waxaa ka soo gaaray khasaaro lixaad leh, dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn loogu eedeeyey in dhibaato xooggan ay u geysatay qoysaska ay ka barakicinaysay dhulka danta guud ee dowladda federaalka ay boobtay. Dhibaatadaasi culus ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay markii laga barakicinayay dhulka danta guud ee dowladda federaalka sida xooggan ay u boobayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna si adag uga hadlay boobka iyo barakicinta dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo qoysaska laga barakiciyey dhulkaas, dhimashada iyo dhaawaca faraha badanna uu ka soo gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu joojiyo boobka dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyagoo weliba faray in aanay dhiiqo lugaha la gelin. Ganacsatadana waxay u jeediyeen inay ka joogsadaan ku wareejinta dowladda federaalka ay ku wareejinayso dhulka danta guud ee la boobayo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba si weyn u hadalhaya boobka dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ay boobayso iyo war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka ay u soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey markii qoysas meel laga kicinayo ay ahayd in meel ay ku noolaadaan, noloshii iyo degenaashii ay ku haysteen meesha laga kicinayo mid la mida dowladda ay waajib ku tahay inay dejiso, hase yeeshee taasi aanay samaynin oo hadda ay bannaanyaal yihiin, sidoo kalena noloshoodu ay cidhiiri gashay maadaama ay ahaayeen qoysas danyar ah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.